بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. سورة المعارج مكية. هذه تني سورة المعارج وسورة اللي راه سورة المعارج سورتها مكية هي كمتهي. سورة المعارج أيضا waxay ka hadli doontaa qaybo kamida ahwaal yowm alqiyaama. Waxay kale ka hadli doontaa bacdun min awsaafi almu'miniin wa awsaafi alkaafiriin, dadka mu'miniinta ee ahlullaahiga tilmaamaha lagu yaqaano iyo dadka mujrimiinta ah ee Ilaahay beeniyey subxaanahu wa tacaala tilmaamaha lagu yaqaano. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sa'ala saa'ilun, mid wax su'aalaya ayaa su'aalay, bicadaabinuu su'aashay cadaab, cadaabkaasoo waaqicin dhacaya, lilkaafiriina cala alkaafiriina, kaafiriinta dushooda cadaab ku dhacaya, cadaabkaasoo laysa lahu cadaabka daaficun, ruux difaaca uusan u sugnaaninoo ruux ka hortegi kara oo awood ku celin karaa uusan jirin. Ayaa waxaa la yaab leh qof inuu cadaabkaas uu su'aashay oo uu yidhi maa la ii keeno. Gaaladii xilliga nabigeenna joogi jirtay sala allahu calayhi wasalam qaybo ka mida waxay dhihi jireen: allaahuma in kaana haada huwa alxaq fa amdir calayna xijaaratan min asamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Hadduu qur-aankani xaq yahayba cadaabkan hala ku soo dejiyo, hanaloo keeno cadaabka. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: sa'ala saa'ilun, midaaba wuxuu su'aashay, bicadaabin, cadaab su'aashaba. Ma cadaabaa wax la weydiista ah oo la yidhaha hadda ha laygu rido? Marka waa qofaan garanaynin wey waxa cadaabka Ilaahay uu yahay, haybada Ilaahay iyo cadamada Ilaahayna qalbigiisa ay ka baxday. Sa'ala saa'ilun, midaa wuxuuba su'aashayba, bicadaabin, cadaab uu su'aashay, cadaabkaasoo waaqicin dhacaaya, lilkaafiriina cala alkaafiriina, kaafiriinta dushooda ku dhacaya, cadaabkaasoo laysa lahu cadaabka daaficun, ruux difaaci kara uusan u sugnaanin, min allaahi Ilaahay xaggiisa, cadaabkaasoo min allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, allahaasoo dilmacaariji, koridyaalka u saaxiibka ahaa. Dulmacaarij yacni maxaa loola jeedaa? Khalaqa almacaarij alladii tacruju ilayhi almalaa'ikatu fii manaasilihim ila asamaa. Waxaa loola jeedaa allihii malaa'igta u abuuray meelaha ay ku koraan manaasishooda samada ku yaalla. Malaa'igta yacni askunkooda iyo manaasishooda iyo deegaankoodu samadu ku yaalla. Ilaahay marka wuxuu u fududeeyey hab iyo qaab ay u koraan markay samada aadayaan. Macaarij taasaa loola jeedaa. Waa allaha awooddaa sameeyey subxaanahu wa tacaala, allahaasoo dilmacaariji, koridyaalka u saaxiibka ahayo meelaha malaa'igtu ay ku koraan samada u fududeeyey oo u abuuray alle subxaanahu wa tacaala. Tacruju lmalaa'ikatu, malaa'igtu way kortaa, waruuxu, malagga ruux la yidhaaho waa Jibriile, Jibriil isaguna wuu koraa, ilayhi ilaa maxalli almalaa'ika fi samaa, maxalka malaa'igta oo samada ku yaalla halkaasay aadaanoo macaarijta ah. Waa macaariju Ilaahay u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Macaarijtaa markay koraanna maxalkoodii samada ku yiilay ayay tegayaan malaa'igta iyo Jibriil. Jibriil marka waxaa loogu tilmaamay ruux liannahu kaana yanshuru maa taxyaa bihi alarwaax wa tansharixu bihi suduur. Jibriil wuxuu faafinayey wax lagu noolaado, wax lagu noolaaduu la soo degayoo qur'aanka ah, waxyigii ah, waanada Ilaahay ah. Qur-aanka la'aantiisna lama noolaan karo. Nasala bihi alruuxu alamiinu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka waxaa la soo degay ruuxulamiin. Marka ruux waxaa loogu tilmaamay wax naftu ay ku noolaato, bini aadamku uu ku noolaado, qalbigu uu ku dego ayuu faafinayuu la yimid. Saasaa Ilaahay ugu tilmaamay ruux. Tacruju lmalaa'ikatu, malaa'igtu way koraan, waruuxu, Jibriil isaguna wuu koraa, ilayhi ilaa maxalli almalaa'ika, malaa'igta maxalkoodoo fi samaa'i ku yaalla ayay koraayaan. Fii yowmin, maalin dhexdeeduu dhacaa cadaabkaas. Jaarmajruurka waxaan ku tacalujinaynaa bicadaabin waaqicdaas, waaqic. Fii yowmin, maalin dhexdeeda cadaabkaasi dhici doona, yoomkaasoo kaana miqdaaruhu, yoomka qadarkiisu uu yahay 50,000 sanatin, 50,000 oo sano. Yacni waa lishiddatihi wa howlihi wa fadaacatihi, dhibaatadiisa iyo naxdinta uu leeyahay darteed qofka wuxuu ku noqonaa mujrimka in la xisaabinayey oo mowqifka uu taagnaa Qadra 50,000 sana oo kale inuu meesha taagnaayo ku noqonaa. Waa kurbada hareeraynaysa iyo shiddada hareeraynaysa iyo waxa yacni murugada u soo xaadiraysa awgeeda wakhtigu la dheeraana, wakhtigu la dheeraana. Amaa muuminka wuxuu u maleeyaa qiyaamaha mowqifkiisa markuu soo istaago ilbiriqsiyaal inuu taagnaa meesha, ilbiriqsiyaal inuu taagnaa ayuu u malaynaa qofka muuminka ah. Laakiin qofka mujrimka ah ee kaafirka wakhtigu waa ku dheeraanaha, wuxuu leeyahay 50,000 oo sano ayaad meesha joogtay. Maxaa yeelay mar walbaba wakhtigu waa isla wakhtigiisii, laakiin wakhtiga waxaa qofka dareensiiye inuu dheer yahay ama dareensiiye inuu gaaban yahay waa duruufaha hareeraynayo, ama kurbada ama farxadda ah, ama kurbada ama farxadda ah. Fasbir, iska sabar, nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, sabran sabar, sabar, sabarkaasoo jamiilan ee wanaagsan. Dad sidaas yacni fikirkoodu yahay, caqiidadoodu sida ay tahay oo sidaa kuu beeninaya ayaad wax u sheegaya, iska sabarow. Innahum, maxaa yeelay mujrimiinta, yarawnahu, cadaabkaas aanu ka soo sheekaynay waxay u maleeyaanba baciidan wax fog inuu yahay. Ra'aadii waxaan ka dhignay rujxaaniya oo bimacnaa danni. Innahum ayaga yarawnahu, cadaabka waxayba u maleeyaan baciidan inuu ka fog yahay, wa naraahu, annaguna waxaan ognahay cadaabka qariiban inuu u dhow yahayba, saasaan u malaynay. Way kadsan yihiinoo way ajaran yihiinoo way siran yihiinoo waxay u maleeyaan wax fog inuu yahay cadaabku. Yowma, maalin xasuusta, takuunu samaa'u, samadu ay ahaanayso kalmuhli, urgun oo kale. Muhliga waxaa la yidhaha saliidda markii weelku ay ka dhammaato meesha yar wasakhda weelka salkiisa ku haray oo guurguuraya, kaasaa waxaa la yidhaha muhli. Marka samadii waxay noqonee saliiddaas haraadiga ah oo kale, say daciif u tahay ay u guurguurayso oy u jilacsan tahay. Wa takuunu aljibaalu, buurihiina waxay ahaanayaan kalcihni, suuf oo kale. Suuf haddii dabayshaa lagu daayo siduu isaga fudud isaga bidbidaayo oo dabayluhu marba dhinac ay yacni isaga qaadanayaan, buuruhu markii Ilaahay uu bitiyo subxaanahu wa tacaala oo hawada sidaas loogu bitiyo, suufkaas guurguurayo kale iska noqonaya. Wixii awoodda lahaa, wixii dhaadheeraa, wixii xoogga lahaa, Ilaahay awooddiisaa sidaa ka dhigtay subxaanahu wa tacaala. Walaa yas'alu xamiimun, ruux qariiba oo yacni qof kale u dhow oo qaraabo la'ah, xamiiman ruux kaleoo qariibkiisa ah ma weydiiyo oo su'aal isma weydiiyaan dadkii qaraabada isla ahaa. Waxaa kaloo xamiimka lagu tilmaamaa bimacna alqariin waasaaxib, saaxiib saaxiib kale wax ma weydiiyo, ama ruux qaraabaa ruux kale oo qaraabadiisa su'aal ma weydiiyo. Waa dadkii isugu dhowaa ummadda, dadkii isugu dhowaa ummadda maalintaas su'aal isma weydiinayo, islama hadlayaanoo qof walba wuxuu isleeyahay xaggee lagu geyn doonaa. Qof walba wuxuu ku mashquulsan yahay xaaladiisii iyo kurbadiisii iyo sha'niga isaga heesta ayuu qof walba mashquul uu ku yahay. Yubasaruuna, waa la tusaa mujrimiintii, hum mujrimiintii kale waa la tusaa. Yacni waxaa weeye dadkii waa laystusaa, waa laysu jeedaa, qofba qofkii kale waa u jeedaa. Sida adduunyadan laysu arkaayo oo adduunyadan laysugu jeedo oo adduunyadan laysugu yaqaano, sidaasoo kalea laysugu yaqaanaa maalinta qiyaamaha. Yawaddu lmujrimu, qofka mujrimka ah oo dembaabay wuxuu jeclaysanaa maalintaas low yaftadii, hadduu iska furan lahaa, min cadaabi yowmiidin, maalintaas cadaabka dhacaya, bibaniihi, wiilashiisa hadduu isaga furan lahaa, wa saaxibatihi, xaaskiisa uu isaga furan lahaa, wa akhiihi, walaalkiis uu cadaabka uu isaga furan lahaa, wa fasiilatii, qaraabadiisa haddii cadaabkan uu isaga furan lahaa, allatii qaraabadaasoo tu'wiihi, asaga soo dumi jirtay oo soo dhoweyn jirtay. Yacni cadaab heerkaas gaaray. Qofkii mujrimkaa wuxuu jeclaysanaa in isaga layska cafiyo, la daayo, carruurtiisii la cadaabo, xaaskiisii la cadaabo, walaalkii la cadaabo, qaraabadiisii u naxariisan jirtay kulli cadaabka lagu xareeyo, isaga uun la cafiyo, la sii daayo. Saasuu jeclaysanaa mujrimka. Marka kurbo ku gaarsiisay carruurtaadii inaad isku furato oo xaaskaagii aad isku furato oo qaraabadaadii oo dhan aad isku furato, kurbo ku gaarsiisay waa kurbo yacni xuduudda caqliga bini aadamka ka baxsan, ka baxsan. Waa adduunka markii la joogo waxaa laga yaabaa qofku markii mashaqa ay dhacdo ama dhibaata ay dhacdo inuu jeclaan lahaa haddii carruurta dhibaata intay ku dhici lahayd in asaga dhibaata ay ku dhacdo. Waa cagsi xagga, cagsi xagga. Qofku markuu adduunka jecel wuxuu jeclaan lahaa wixii ilmihiisa gaari lahaa oo xaaskiisa gaari lahaa oo qaraabadiisa gaari lahaa in asaga walba ay ku dhacaan ayuu jecel yahay. Xagga laakiin qiyaamaha cagsi weeye, wuxuu leeyahay ilaahu aniga uun i badbaadi, Wixii la halaagayo ha la halaago, saasuu tamaninaa qofku. Waman duul inuu isku furtuu jeclaan lahaa, duulkaasoo fil ardi ardada dhexdeeda ku sugan, jamiican dhammaantood xaalay yihiin. Uma markaa kabacdina yunji ayil iftidaa, furashadaasu hi mujrimkii ay badbaadiso. Waxa ardada ku suganoo xabiib uu lahaayoo dhan in la cadaab u jeclaysana, markaas kabacdina isaga uun la daayo. Kallaa ka aal, tamanigaasi uuma xaqiiqoobaayo. Qofku wuxuu tamaniyana loo yeeli maayo maalinta qiyaamaha. Innahaa naarta ladaa, waa naarta lada la yidhaha, kulaylka badan. Nazaacatan xaalay tahay mid siibid badan, lishawaa maqaarka jirka, lafaha iyo maqaarka iyo hilibka ayay kala siibtaa. Tadcuu naartaasi waxay u yeertaa man ruux, ruuxaasoo adbaras yacni dubur jeediyo sii jeestay, watawallaa canha xaggeedana ka sii jeestay. Qofkii intuu xoogaa kulaylku uu karo meesha ka orod isyidhaaho, ka soco isyidhaaha, ayadaas u yeeranaysa waxay leedahay ilaya ilaya ayuha alcaasi, caasigiiyo soo bax, ii kaalay aniga ii kaalay. Markaasi ku soo boodiyo ay soo qabsanay, isku soo celinay. Bax qofkii is yidhaahdo ilaya ilaya ayuha alcaasi, ii kaalay ii kaalay aniga caasiyo, waa u yeeranaya, iyadayaa dadka u yeeranaysa. Tadcuu waxay u yeertaa man ruuxii adbara dubur jeediyey oo iyada ka sii jeestay naartii, watawallaa jeestay oo canhaa iyada xaggeeda ka sii jeestay, oo naartii xaggeeda ka sii jeestay. Waxaa kaloo lagu fasiraa man adbara can alxaqi watawallaa wa acrada canhu, iyadana waa lagu fasiraa qofkii xaqa ka sii jeestay, qofkaas waa u yeeranay. Oo wa jamaca maalkii adduunyada kulmiyo soo aruuriyey, oo fa awcaa weeleeyey. Intaasoo adduunyo aan xalaal miya xaaraan miya aanu aaba yeeli jirin, weel ku rid uun, weel isaga rid uun, sanduuqa iyo akoonka buuxi, kaliya maskaxdiisu ay ahayd xalaal miya mise xaaraan miya aan ka fekeri jirin, kaasay u yeeranay. Ina alinsaana qofka bini aadamka ah khuliqa, bini aadamka waa la abuuray haluucan xaal uu yahay isagoo jahwareersan, bimacnaa mutaxayiran fii xaalati annicmati waanniqma, xaaladda nicmadana jahwareersan oo ka jahwareeray waddadii Ilaahay ugu talagalay xaaladda nicmada inuu ku sugnaado, waanniqmati xaaladda musiibadana ku jahwareersanoo xaaladdii musiibada wixii laga rabay inuu musiibada la qaabilo oo sabarkii ah laga waayey. Xaaladda nicmadana wuu jahwareersan yahayoo nicmadii meeshii laga rabay inuu tawaaduco Ilaahay uu u shukriyo lagama hayo. Marka haluuc macnahaasaa loola jeeda. Marka insaankana waa min dikri alcaami wa iraadati alkhaas, bini aadam oo dhan loolama jeedo, waa qaybaha xuxun kuwa caasiinta ah, xigmada Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aan fahmin ee Ilaahay ku caasiyey, kuwaasaa loola jeeda. Ina al insaana qofka bini aadamka ah khuliqa waa la abuuray haluucan xaal uu yahay mid jahwareersan, mutaxayiran fii xaalati annicmati waanniqma, xaaladda nicmadana ku jahwareersan, xaaladda musiibadana jahwareersan. Oo waxaa Ilaahayba uu ku fasiray subxaanahu wa tacaala aayadahan soo socda oo Ilaahay wuxuu yidhi: idaa wakhtigii massahu sharu jazuucan, darafkaas idaa wuxuu ku tacalluqi jazuucan taas dambe, jazuucan xaal uu yahay mid argagaxa ayuu jahwareersan yahay. Idaa wakhtigiina argagaxa massahu sharu shartu ay taabato, shartu markay taabato insaanka xun oo caqiidadiisu aysan wanaagsanayn ee Ilaahay aan ka cabsanaynin, markii xaaladda sharta la gaaro wuu argagaxaa. Waa shadiiduljazac, argagaxiisa aad u daran ilaa heer uu gaaro maskaxdiisii ay isdhinto siduu argagaxsan yahay oo qadaha Ilaahay iyo qadarta Ilaahay uusan raalli ku noqonaynin, qadaha Ilaahay iyo qadarta Ilaahay uusan raalli ku noqonaynin. Idaa massahu sharu jazuucan, jazuucan xaal uu yahay mid argagaxaya, oo jazuucantaas waxaan ka xaalaynaynaa damiirka uu xambaarsan yahay haluucan, haluucan xaal uu yahay mid jahwareersan, jazuucan xaal uu yahay mid argagaxsan.
Idaa wakhtigiina uu argagaxsan yahay, darafkana waxaan ku tacalujinaynaa jazuucan. Idaa wakhtigiina uu argagaxsan yahay massahu insaankaas asharu shartu ay taabato. Shartu markay taabato ma degana. Waxaa la doonaya qofka musiiba hadday ku dhacdo inuu sabro, qadaha iyo qadarta ilaahayna uu raalli ku noqdo, isna dejiyo. Ma degana insaanka xun. Wa idaa wakhtigii massahu alkhayru manuucan, waa sidii oo kalean yacni icraabaynaaho manuucan waxaan ka xaalaynaynaa damiirka uu ku xambaarsan yahay haluucan. Wa manuucan xaaluu yahay mid diidmo badan. Idaa wakhtigiina diidmo badan massahu insaankaas alkhayru khayrku uu taabto. Nicmada ilaahay subxaanahu wa tacaala markay taabato oo maalka iyo caafimaadka iyo barwaaqadu ay taabatana waa bakhiil. Bakhiil weeyo, khayrkaas ma oggola inuu wax ka bixiyo. Waxbixintuna waxay ka mid tahay, waa nooc shukriga ilaahay ka mid ah, ilaahay lagu shukrinaayo subxaanahu wa tacaala. Qofku uu dareensan yahay nicmadan shalaba inuusan haysanin ee ilaahay uu ugu deeqay subxaanahu wa tacaala. Marka dadkaas sifaadkaas leh waa dadka xuxunoo ilaahay wuxuu ka soo reebay ila almusalliina, kuwa tukada maahane. Waa kinaayatun, asalaatu kinaayatun can itaqwa. Maxaa yeele waxyaalaha ilaahay looga cabsado waxaa ugu weyn salaada, salaadiyaa ugu weyn. Marka kuwa tukada waxaa loola jeedaa kuwa ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Kuwa ilaahay ka cabsanaya kuwaasi sifaadkaas ma lahan, oo markii nicmadu ay soo qaabishana nicmadaas waxay la qaabilaan tawaaduc iyo inay ilaahay uga shukriyaan subxaanahu wa tacaala. Xaaladda musiibadu markay soo qaabishana inay sabraan, ilaahay qadihiisa iyo qadartiisa ay raalli ku noqdaan. Alladiina kuwaasoo hum iyaguba calaa salaatihim salaadooda daa'imuuna joogteeya. Salaadaas way joogtaynayaan, way daa'imayaan, ma kala goynayaan, kama tegayaan, sidii ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala ayay salaada u joogtaynayaan. Waaladiina kuwii weeye kuwa ilaahay ka cabsadaa tilmaamahooda ilaahay noo sheegi, fii amwaalihim xoolahooda dhexdooda xaqun uu ku sugan yahay, xaqaasoo macluumun la og yahay, lisaa'ili midka su'aalanaya loo og yahay, walmaxruumi kii la qadiyey oo dadku ay qadiyeen oo aysan waxba siinaynna isagu uu xaq u qoondeeyey oo maalkiisa uu xaq uga qoondeeyey. Waxau dadka mutaqiinta ah ee ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala sifaadkooda waxaa ka mid ah dad sadaqo badan inay yihiin, weliba dadka dhammaanba ay wax siiyaan oo kii wax weydiista iyo midkaan wax weydiisanayn. Saa'ilka waxaa weeye waa qofka gacanta taaganayo, qofka gacanta taaganayo gacanta iyaga u taagtay oo wax weydiisanaya oo wax warsanaya, kaas waxaa weeye maalkooda xaquu ku leeyahay macluum ah oo la og yahay wuxuu uga qoondeeyey. Maxruumkana waxaa loola jeedaa waa midka shaatigiisu iska cad yahay oo dadka kale ay isleeyihiin ninkan waxbuu haystaaho waxbaba aysan siinaynoo sida ay wax ku qadiyeen. Marka ninkaa nin indheergarada weeyo, dadka waa kala yaqaanaa, hoosu u fiirinaa, wuxuu dareemaa ninkan inuusan waxba haysan, shaatiga iska soo caddaystay, markaasuu wax siinaahoo sadaqadii ayuu sidaa ugu dadaalaa. Sifaadka waxaa ka mid ah dadka mutaqiinta ah waaladiina kuwii weeye yusadiquuna rumaystan oo rumeeya biyowmi ddiini, abaalmarinta maalinteeda rumeeya, waa maalinta qiyaamaha oo dadka ay kala baxayaan oo qof walba abaalkeedii ilaahay uu siinayo subxaanahu wa tacaala, maalintaasay rumaysan yihiin. Waaladiina kuwii weeye hum iyagu min cadaabi rabbihim Rabbigood cadaabkiisii mushfiquuna ka cabsada, cadaabka ilaahay ka welwelsan yihiin, way baqayaan, yacni macaasida iyo inay ilaahay caasiyaan waxaa ka hortaagan oo ka hor jooga cabsi cadaabka ilaahay ay ka baqaayaan subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay inna cadaaba rabbihim Rabbigood cadaabkiisa hayru ma'muunin mid laga aamin noqdo hayrkiisa wey. Cadaabka ilaahay waxaa ka aamin noqda oo isdhaha lagu cadaabi maayo qofaan ilaahay ka baqaynin subxaanahu wa tacaala. Amaa dadka mutaqiinta ah iyagu waxay ku jiraan mar walbaba ama cadaabka ilaahay idinsoo wajahaa. Marka maalin walba waxaa weeye aamin kama aha in la cadaabo, waxay isleeyihiin cadaabka ilaahay ama idinku dhacaa, sidaasay u cabsanayaan. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah waaladiina kuwii weeye hum iyagu lifuruujihim farjiyaalkooda xaafiduuna ilaaliya, cawradooda zinada iyo faaxishada iyo wax walbaoo ilaahay uusan raalli ka ahayn ayay ka ilaaliyaanay ka waardiyeeyaan, ilaa calaa aswaajihim sawjooyinkoodii maahane, aw amase maa iladii kii maahane malakat aymaanuhum midigyaalkoodu ay milkiyeen Oo gabdhihii iyaga addoommada u ahaa maahane, gabdhaha iyaga addoommada u ah iyo xaaskoodii maahane, meel kale aan farjigooda iyo cawradooda aan la aadaynin. Fa innahum, maxaa yeelay kuwaas xaasaskooda u tegey, addoommadooda u tegey, hayru maluumiina, kuwa la eedeeyo kayrkooda wey, ma eedaysano, Ilaaha raalli uga ah. Wax Ilaahay raalli uu ka yahay ayay sameeyeen. Haddii farjigoodii ay ku gaabiyeen, sawjaadkoodii iyo addoommadoodii ay ku gaabiyeen, waxay la yimaadeen waxyaalo Ilaahay uu raalli ka yahay oo taas kuma eedaysana. Faman qofkii ibtaqaa raadiya waraa'a daalika almadkuur, intaas Ilaahay u banneeyey wax ka sii dambeeya ruuxii raadiya, fa ulaa'ika duulkaasi hum iyagu alcaaduuna kuwii xalaashii gudbay wey, oo dhinacii xaaraamtii u gudbeen, xalaashii way ka gudbeen. Waxa weeye qofka sawjadiisii iyo gabadhii milkulyamiinka isagu markaas uu ku isticmaalayay intaan ka ahayn hadduu farjigiisa la aado, wuxuu sameeyey xadgudub oo xalaashiyuu ka gudbay, xalaashiyuu ka gudbay oo xaaraamuu u gudbay. Waaladiina kuwii weeye hum ayagu liamaanaatihim, ammaanaadkooda, waxyaalihii lagu aaminay. Ammaanaadka waa xuquuqdii bini aadamkoo lagu aaminay. Waxaa kaloo soo gelaya shareecada islaamka ee ilaalintooda Ilaahay uu ku aaminay, sharciga islaamka inay ku camal falaan Ilaahay uu ku aaminay, iyo ammaanaadkii bini aadamka, iyo wa cahdihim, ballankoodii. Ballankana waa sidaasoo kale oo cahdigii bini aadamka ay la ballameen iyo cahdigii Ilaahay uu ku qabtay inay Rabbi rumeeyaan, diintana ay raacaan, labadaba waa soo gelay cahdigaas. Raacuuna ilaaliya ballanka iyo ammaanaadka ka soo baxa oo ilaaliya. Waaladiina kuwii wey hum ayagu bishahaadaatihim, markhaatiyaalkooda qaa'imuuna u taagan, markhaatigii sidii Ilaahay ugu talagalay u gudanayaan. Markii la yidhaho markhaatigan fur, markhaatigan aad soo xambaaratay fur, markii la yidhaaho way u taagan yihiin wakhtigii loogu talagalay iyo makaankii loogu talagalay inay markhaatiga ay ku bixiyaan oo ay ku sheegaan, iyagoo waxna aan ku daraynin, waxna aan ka nusqaaminaynin markhaatigii. Waaladiina kuwii weeye hum iyagu calaa salaatihim, salaadooda yuxaafiduuna xafida oo ilaaliya salaadooda, arkaantii, shuruuddii, waajibaadkii, wixii Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala ayay salaadii ku ilaalinayaan. Ulaa'ika kuwa tilmaamahaas wanaagsan leh fii jannaatin mukramuun, mukramuuna kuwa la karaameeyo, fii jannaatin jannooyin dhexdoodaa lagu karaameeyaa. Oo jaar majruurka mukramuuna ku tacalluji, ama mukramuuna khabaru thaani ka dhig, fii jannaatin khabaru awal ka dhigo. Ulaa'ika kuwaasi fii jannaatin ay ahaadeen dheh, jannooyinay ku dhex jiraan. Mukramuuna weeye haddana kuwa la karaameeyo, khabar labaad ka dhigo. Kuwaas abaalkoodu Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala in loogu abaalgudayo, in la karaamaynayo. Karaamana waxaa ugu wanaagsan karaamada Ilaahay qofka uu karaameeyo subxaanahu wa tacaala, midaasoo waxaa weeye caqliga bini aadamka ka weyn waxa Ilaahay qofka uu ku karaamaynayo. Famaa maxaybaa liladiina kuwii u sugnaaday kafaruu gaaloobay qibalaka muhdiciin, muhdiciina xaalihiin kuwo u soo daadegaya, u soo degdegaya, bimacnaa musriciin, qibalaka dhinacaaga Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, xaggaaga maxay ugu soo degdegayaan, maxay u soo aadayaan? Canilyamiini wa cani ishimaali cisiin, cisiina xaalihiin iyagoo kooxa kooxa ah oo jamaaca jamaacaad u fadhiya. Canilyamiini midigta xaggeedana kooxa kooxa ku ah, wa cani ishimaali bidixda xaggeedana kooxa kooxa ku ah. Waxa weeye aayaddan waxay ka hadli nabigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi markuu dadka wacyi gelinayo oo uu wax u sheegayo, kuwa munaafiqiinta iyo gaalada iyo waxay soo xaadiri jireen majaalista nabiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo ordaya oo degdegaya. Haddana uma soo xaadiri jirin inay majaalista nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ku nafciyaan oo khayr ay ka qaataane, waxay u iman jireen inay nabiga ku duraan sala allahu calayhi wasalam, nabiga inay ku duraan, inay ku jeesjeesaan, inay wax ka sheegaan, saasay u soo xaadiri jireen majaalista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayaddanaa marka Ilaahay ku eedeeyey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay uu leeyahay famaa maxaybaa liladiina kuwii u sugnaaday kafaruu gaaloobay qibalaka muhdiciin, muhdiciina xaal ay yihiin kuwo daadegaya oo soo degdegaya, qibalaka jihadaada iyo dhinacaaga u soo kala ordaaya. Canilyamiini wa cani ishimaali ciziin, ciziin waa jamcu cizatin, cizatin ciziin lagu jamciyey. Ciziina xaalayihiin iyagoo kooxa kooxa ah, canilyamiini dhinaca midigtana kooxa ku ah, wa cani shimaali bidixda xaggeedana kooxa kooxa ku ah.
Yacni meesha muqaabalada ee wejiga nabiga calayhi salaatu wasalaam sooma fadhiisanayaane, midig iyo bidixay intay isu kala qaybiyaan ayay nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ku jeesjeesayaan, iyagoo hadafkooda iyo ulajeedadooda ay tahay nabiga inay wax ka sheegaan sala allahu calayhi wasalam. Iyagoo sidaa dhaqankoodu foosha xun yahay ayay haddana waxay hunguriyey jireen oo ay dhihi jireen jannada annagaaba uga hormarayna kuwa nabiga calayhi salaatu wasalaam daacadda u ah, nabiga kuwa daacadda u ah innagaa jannada uga hormarayna. Haddiiba janna ay jirto, haddiiba khayr uu jiro, annagaa khayrkaa uga hormarayna asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saasay haddana dhihi jireen. Tiiya Ilaahay haddana ku radiyo, Ilaahay wuxuu yidhi ayadmacu kullu mri'in, qof walba ma wuxuu hunguriyeynaa qofkaasoo minhum kuwaas mujrimiinta ka mid a an yudkhala in la geliyo jannata naciim. Mid walba jannata naciim in layska geliyo miyuu iska damcaho iska hunguriyeyna? Kallaa, ka aal damacaas, damacaasi ma jiro. Iyagoo sidaas nabiga ugu jeesjeesaya sala allahu calayhi wasalam oo shareecadii islaamka sidaa u inkiraya, miyaa hunguri iyo damac uga jiraa in jannatu naciim la geliyo? Kallaa, ka aaluu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Innaa annaga khalaqnaahum iyaga waan abuurnay, mimaa shay xaggiisaan ka abuurnay, shaygaasoo yaclamuuna ay ogsoon yihiin. Waxay ogsoon yihiinaan ka abuurnay, biyo xunaannu ka abuurnay oo daciif ah, manidaasi shahwadaa daciifka ahaanu ka abuurnay. Marka qof manidaa shahwadaa daciifka laga abuuray isagu maamulka gacanta kuma hayo. Ilaaha maamula jannada iyo naarta, ciddii Ilaahay addeecda ayuuna Ilaahay jannada geliyaa subxaanahu wa tacaala. Falaa uqsimu waan dhaartaa, laada waxaan icraabnay zaa'ido. Falaa uqsimu waan dhaartaa huu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, birabbi almashaariqi waalmaghaaribi, meelaha qorraxdu ay ka soo baxdo iyo meelaha qorraxdu ay u dhacdo rabbigoodii ayaan ku dhaartaa. Isagaa isku dhaaranaya Alle subxaanahu wa tacaala, jalaaladiisa iyo cadamadiisa iyo haybadiisuu Ilaahay ku dhaartay. Rabbigaasaan ku dhaartaahe, innaa annagu laqaadiruuna kuwa awooda ayaan nahay calaa an nubaddila khayran minhum, mujrimiintan kuwa ka khayr badan inaan beddelno oo iyaga intaannu layno oon baabi'ino wax addoommo ka khayr badan oona adeeca oona rumeeya oo jidkeenna ku socda inaan ku beddelno ayaan awood u leenahay, uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa naxnu annaguna ma nihin bimasbuuqiina kuwa laga fakan karo, kuwa laga fakan karoo la cajsi gelin karana ma nihinoo meelna loo kaga dhuuman karo iyo cidna cajsi gelin karta ma jirto. Markaan doonayno inaan beddelno oo iyaga intaannu halaagno kuwa fiicfiican aanu ku beddelno, cid naga caajis gelin kartaahi ma jirto. Fadarhu marka isaga tag, nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kuwa sidaas kugu jeesjeesaya isaga tag, yakhuuduu heeska dabaashaan, jeesjeeskooda iyo adduunyadooda iyo macaasidooda iyo baadilkooda ha dhex galaan, ha dabaashaan, wayalcabuu heeska cayaaraana iska daa, xataa yulaaquu ilaa ay la kulmayaan ha cayaaraan, yowmahum maalintooda ay la kulmayaan, alladii yoomkaasoo yuucaduuna loogu hanjabaayey, maalintii loogu hanjabayey qiyaamaha inta ka sokaysa iyo daqiiqadaha iyo nolosha aan qiimaha lahayn ee adduunyada intaa ha ku cayaaraane baadilkooda ha dabaashaane iska daawo. Yowma maalin, yowma maalin xasuusta, oo waxaan ku tacalujinaynaa ficil maxduuf ah. Yowma maalin xasuusta yakhrujuuna dadku ay ka soo baxayaan min alajdaathi qubuuraha ay ka soo baxayaan, siraacan xaal ay yihiin kuwo degdegaya oo cid xataa isdaahin karta iyo cid xoogaa meel ku gamban karta iyo cid xoogaa maaragtaa saanta dabcin kartaahay kuma jirto. Qof walbaba waxay ku khasban tahay mujrim iyo mudiicba inay soo orodo, waa khasab Ilaaha ku khasbay subxaanahu wa tacaala. Yowma maalin xasuusta yakhrujuuna dadku ay ka soo baxayaan min alajdaathi qubuuraha xaggooda ay ka soo baxayaan, siraacan xaal ay yihiin kuwo degdegaya oo ordahaya, ka'annahum waaba iyagoo kuwan yacni qubuuraha ka soo baxaya ilaa nusubin yuufiduun, yuufiduuna iyagoo u degdegsan, ilaa nusubin calaamooyin xaggooda u degdegsan ayaad mooddaa, dad calaamo ku tartamayaad mooddaahoo calaamadaas qofkii ugu soo hormara ayaa wax helaya la yidhi, say u soo ordayaan. Marka tashbiiha meeshan ku jira waxaa weeye kuwan markay asnaamta caabudayaan sanamkooda way jeclaayeenoo waa u degdegi jireen, asnaamta waa u orordi jireen. Tiya marka loogu shabihi waxaa la leeyahay waxaad mooddaa maanta in asnaamtii ay jeclaayeen loogu yeeray oo kale. Subax hore intay soo kallahaan ayaa mid walba uu xusul duubi jiray isagoo sanamkiisa u soo ordaaya gaalada.
Mujrimiinta siday asnaamtooda iyo baadilkooda ay u jecel yihiin. Marka maalintaas waxaa lagu shabahay iyagoo maaragtaa sanamkii u degdegaya oo kale, oo calaamooyin u degdegaayo. Khaashicatan absaaruhum, khaashicatan intee ka xaalaynaynaa? Dhowr wejiba way noogu bannaan tahay, laakiin waxa ugu wanaagsan yakhrujuuna inaan ka xaalayno, taasaa noogu wanaagsan. Yakhrujuuna way soo bixi doonaan min alajdaad, khaashicatan xaalay hogan yihiin, ay dullaysan yihiin, absaaruhum indhahooda ay hogan yihiin. Qabriga waxay ka soo baxayaan mujrimiintii iyagoo indhahooda hogan yihiin, dulliga saaran iyo qoomamada iyo shallaytada wejigooda iyo indhahooda ka muuqata. Tarhaquhum waxaad daboolaysaa dillatun, dulliyaa daboolaya iyaga dhanba, jirkooda dhanba waxaa ka muuqda dulli, waa dullaysan yihiin. Meesha dadka mu'miniinta ah ee saalixiinta qubuurahooda ay ka soo baxayaan iyagoo faraxsan, maxaa yeelay naciimkii iyo khayrkii qabriga ay kala kulmeen waxay og yihiin mid ka sii fiican inay helayaan mar haddii qabrigii laga soo saaray. Kuwaan iyaguna qabrigii cadaabulqabrigii maadaama ay ku soo dhadhamiyeen, waxay ogsoon yihiin shar ka shar badan inay u socdaan, shartii qabriga ay ku soo dhadhamiyeen wax ka xun inay u socdaan. Marka iyaga dhan waxa weeye indhahooda farxad kama muuqato, farxad kama muuqdee dulliyaa saaran. Daalika kaasi alyowmu yoomkii wey, alladii yoomkaasoo kaanuu ay ahaan jireen yuucaduuna in loogu hanjabo. Maalinta sidaas iyagoo araggoodu sidaa u xun yahay, araggoodu sidaa u liito ay soo baxayaan, waa maalintii loogu hanjabi jiray.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.